Qariiradda ayay qeexaysay baa la yidhi. Ma arkayse macnihii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, macnihii qariiradda, laakiin dowlad lagama rabe. Meeshan waxaa laga doonayaa macnihii in Firdhiye boorso laga dhigto, macnihii uu feermeeyo warqado, markaas kadibna Daarood anigaan matalaya inuu yidhaahdo ayuunbaa laga rabaa. Wax kaloo laga doonayo haba yaraatee ma jiro. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, warqad meeshaan aan arkay ayaan iyadana eegi doonaa. Warqaddan, ma arkayse, macnihii qariirad baa lagu sheegaa la yidhi. Qariiradda, ma arkayse, macnihii waxaa lagu sheegaa la yidhi, qariiradda waxaa lagu sheegaa la yidhi qariiradda Waqooyi Bari Soomaaliya. Qariiraddaasi ma garanaayo, ma arkayse, inaan arki karo qoraalkaasi. Haddaan arki karana waan eegi doonaa. Laakiin dagaal ayuu ku dhawaaqay Firdhiye. Wuxuu yidhi, ma arkayse, Ceeri Gaabo waanu, ma arkayse, xoraynaynaa. Marka Ceeri Gaabo haddee waa meel sidaan u malaynayo Puntland iyo Somaliland ay qaybsadeen oo calamadoodu ay, ma arkayse, macnihii ka taageen. Marka insha Allahu tacaala warqadaasi hadhowdii aan dib ka akrin doonaa habraaca. Bal aan eegno wax yar. Maamulka Waqooyi Bari baa la yidhi wuxuu aqoonsan yahay Puntland, balse ma aqoonsana Somaliland sida ku xusan dastuurka Waqooyi Bari. Waxa uu maamulayaa 200 oo mayl oo bad ah, waana maamul, ma arkayse, waxaa la yidhi furan in lagu soo biiro. Waxaa la yidhi qodobka toddobaad dhulka iyo soodimaha ayaa lagu caddaynaya. Waxaa la yidhi kow, dhulka dowladda Waqooyi Bari waxa uu ka kooban yahay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Intaasaaba dagaal ka dhalan karaa soo maan waaya, oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, midnimada dhulka dowladda Waqooyi Bari waa lama taabtaan, lagumana xadgudbi karo, lamana kala qaybin karo. Saddex, dhulka dowladda Waqooyi Bari waxaa ku dhan, macnihii waxaa ku dhan hawada sare, macnihii beriga iyo dhulka hoostiisa, jiidda dhaqaalaha buluugga ah ee badda oo dhan 200 oo maylka badda ah, kana bilowda halka uu ku dhammaado hirka ugu dambeeya, waxaana mas-uul ka ah dowladda Waqooyi Bari si waafaqsan dastuurka federaalka ah. Afar, soodimaha dowladda Waqooyi Bari waa, waxaa la yidhi, bari waxaa ka xiga maamul Waqooyi Bari Puntland. Ta af Soomaaliya ku qoren, maasha Allah, way fiican yihin haddaysan Ingiriis ku dhigin. Waqooyi waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed. Ja, galbeed waxaa ka xiga gobolka Waqooyi Galbeed iyo galbeedka gobolka Togdheer. Xa, war hadday af Soomaaliya ka dhigeen, Villa Soomaaliya ABC nagu waashay, tan waa ugu hambalyaynaya. Xa, koonfur waxaa ka xiga dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay u furan tahay gobol iyo degmo kasta oo danaynaya in ay ka mid noqdaan. Qodobka siddeedaad, shacabka iyo jinsiyadda. Kow, shacabka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deggan dhulka dowladda Waqooyi Bari. Labo, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxa uu xuquuq iyo waajibaad ku leeyahay dowladda Waqooyi Bari marka uu buuxiyo shuruudaha sharciyeed ee deganaanshiyaha iyo doorashooyinka. Saddex, qof kasta oo ka mid ah shacabka dowladda Waqooyi Bari waa inuu helo warqadaha aqoonsiga heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Afar, tirakoobka dadweynaha dowladda Waqooyi Bari waxaa la samaynayaa 10kii sano hal mar. Shan, xeer gaar ah ayaa nidaaminaya deganaanshiyaha dhulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa weeye taasi dastuurka wuxuu qeexay qariiradda dhulka Waqooyi Bari iyo soodimaha. Su-aalahan isweydiina marka, haddii la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya macnihii waa Togdheer, waa Sool iyo Sanaag, haddii la yidhaahdo, ma arkayse, mana laga gorgortami kara haddii la dhaho, waayahaye, ee Sool haddaan soo qaadanno, tusaale ahaan aan usoo qaadanno, gobolka Sool afar degmuu ka kooban yahay. Soomaalida sida iskuulkana loogu soo dhigay 18kii gobol xukuumaddii milatariga.
Waa Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ah, waa Xudun, waa Taleex oo Daraawiishta ay deganaan jirtay, Sayid Cabdalla Xasan, iyo Caynaba. Okay, afartan degmo Soomaalidu maadaama qabiil ay noqotay, macnihii haddii aan dhahno Laascaanood xaruntii Dhulbahantaa iska leh, way joogaan, Taleex way joogaan, Xudun nafsadeeda, ilaan degmo marka la tirinayo tuulooyinkaa la tiriyaa, Isaaq waxbay ka degan yihiin, waa meeshii Cabdimaalik ayaan dhoweyd uu imaanayay. Caynaba waxaa weeye Isaaqaa wada degan, oo waxaan dhihi karnaa inkastoo Laascaanood ay caasimadda tahay, degmada ugu weyn gobolka Sool waaba Caynaba, ugu dadka badan. Sidaa awgeed marka macnihii miyaa Caynaba la qasbayaa? Isaaqa kale ee ma arkaysa diidan oo Sool dhinac ka degan iyaguna oo dhufaysada hadda ku jira ma ku sandulaysan yihiin? Waa su-aalaha meesha yaalla. Ceeri Gaabo iyo Sanaag baa kuu soo haray. Sanaag macnihii nafsadeedaa qaybsan, ilaa iyo Gar Adag Sanaag bay ka tirsan tahay, Xiis iyo Maydh Sanaag bay ka tirsan tahay, meeshaana Sool iyo Sanaag baa qoran. Waayahay, Sanaag haddaan dhahno marka ma lagu qasbayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo degan meesha? Ma lagu qasbayaa iyadoo Siwaaqroonna qormo ay soo saareen sidaan u jeednay? Waan eegi doonnaa qormada Siwaaqroon ay soo saareen, ma la sandullayn doonaa? Waayahay, nimankan macnihii Siwaaqroonka marka laga yimaado, niman Warsangeli oo waxaa jira Puntland macnihii maamulkeedii ogol, sida Dhahar meeshii daraad lagu dagaalamay, sida halka loo yaqaano Laasqorayda oo nafsadeeda iyo Badhan, iyaguna maxaa laga yeelayaa? Somalilandta iyo Puntlandta hadda macnihii qariiradda gobolkaasi baf kala qaybsatay, maxaa laga yeelay? Puntland nafsadeeda dastuurkeeda soo kuma qorna Laasacaanood inay Puntland ka tirsan tahay? 98-dii sida macnihii dastuurka qore miyay kala baxeen? Madaxweyne ku-xigeen soo Dhulbahanta kama ahan magaalada Garowe hadda waktigan la joogo? Marka waxaasoo dhan marka la fiiriyo, macnihii waxaad moodaa khilaaf inuu ka dhalan karo. Haddii Togdheer aan u noqono, Buuhoodle qaybna waxay ka tirsan tahay, ma arkaysa, Soomaalida Itoobiya oo waa dhulkeennii, qaybna Soomaaliyay ka tirsan tahay, oo Buuhoodle dhexdeeda xadka ayaa mara, xadbeenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Buuhoodle tuulooyinka hoos imaada mid degmo u dhigantaa jira oo la yidhahdaa Qorilugud, oo hadda ciidamo badan ba la keenay oo Isaaqa uu degan yahay, Habar Jeclaa u badan. Qorilugud ma arkayse macnihii Buuhoodlay ka tirsan tahay, Buuhoodlena Togdheer bay ka tirsan tahay. Haddii Togdheer inta lagu soo daray dastuurka, inta lagu soo daray xaggana dastuurka Puntland ee Somaliland ay qoran tahay, macnihii sow isku dhac imaan maayo? Waa su-aalaha annagu aan isweydiinayno weeye, waa ma haddaan fidna laga shaqaynaynin. Iyo hadalka ah macnihii Laascaanood ayaan ka duulaynaa, waxaanu soo xoraynaynaa macnihii Ceeri Gaabo oo Firdhiye inuu ku dhawaaqo cambaign uu ka dhiganayo, waxaasoo dhan sow hadha hadha ma ahan? Sow wax dhibaata ka imaan kara ma ahan? Sow dagaal macnihii ma horseedi karto mise ma horseedi karto? Su-aalahaasi jawaabo fara badan ayay u baahan yihiin. Waaya, Siwaaqroon ayaan qormo arkaayay ay soo dhigeen. Siwaaqroon way hadleen, waxay leeyihiin sida tan: beesha Siwaaqroon ee Majeerteen oo sheegtay inuu waddo khaldan ku socdo hanaanka dowlad dhiska Waqooyi Bari. Waa bilaabi doonaa dadka macnihii siday u kala horeeyaan doodda. Waxay leeyihiin war saxaafadeed Siwaaqroon baa soo saaray. Siwaaqroon hadda ogow Sanaag bay degan yihiin iyaguna. Ujeeddo: mowqifka beesha Siwaaqroon ee maamul u dhiska yacni gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Beesha Siwaaqroon baa lagu yidhi war saxaafadeedka ee gobollada Sanaag iyo Sool waxay bulshada gobolka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka u caddaynaysaa inaanay aqbilin dhammaan tallaabooyinkii horay loo qaaday ee loo maray magacaabistii guddigii xulista ergooyinka iyo saami qaybsigoodii, guddiga xulista iyo hubinta xildhibaanada iyo ugu dambayn hanaanka cadaaladda ka fog ee loo qaybiyey xildhibaanada ka imaanaya gobolka Sanaag, iyadoo beeshu horay uga biyodiiday hanaanka wax macnihii ay u socdaan, sida ay ku caddaynaysay, sida ay caddaysay wey war saxaafadeedkii ku taariikhaysnaa 16-kii bishii Luuliyo 2025-ka. Balse wadahadal ka dambeeyey oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasiirka arrimaha gudaha ayay beeshu dib ugu laabatay shirka. War-saxaafadeedka Siwaaqroon waxaa lagu yidhi: haddaba sababaha aan kor ku soo xusnay awgood, waxaan rabnaa inaan bulshada u caddayno qodobada soo socda. Kow, ma jiraan siyaasiyiin ama beelo si gaar ah gobolka Sanaag wakiil uga ah. Labo, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: waxaan ka digaynaa in hannaan aan loo dhammayn maamul loogu dhiso bulshada gobolladaasi deggan oo kooxo siyaasiyiin ama beelo gaar ah ay sheegtaan in ay iyagu maamulka dhisayaan, iyadoo aanay jirin wax dadka deegaanku ku midaysan yahay. Gunaanad ama gabangabo, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: beesha oo ka ambaqaadaysa qodobada kor ku xusan waxay ugu baaqaysaa cid walba oo shaqadan tala ku leh, oo ay ugu horreeyaan isimada gobolladaas, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hawshan gacanta ku haya, in si deg deg ah wax looga qabto hannaanka dowlad dhiska, laguna soo celiyo madal loo dhan yahay ama matalaad beeluhu ku wada leeyihiin. Waxaa lagu soo gebagabeeyey qormada: beeshu waxay caddaynaysaa haddii qorshuhu sidan uu ku sii socdo lana iska indha tiro baaqyada sixitaanka ah, in ay soo saari doonto bayaan kama dambays ah oo ku aadan mowqifkeeda ka sii mid ahaanshiyaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Siwaaqroon iyaguna waxay dhaheen waxaa weeye waxaan waa qaadacnay, looma dhama, qofna wakiilka ma ahan gobolka Sanaag oo gaar ah ama beel ama ma arkayse siyaasi ama oday gaar ah wakiil ka noqon karaa ma jiro. Annagu in wax naloo yeeriyo ma ahan. Haddaba Caasho Cabdalle oo ma arkayse macnihii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka midka ahayd, dowladdii Imbagati lagu soo dhisayna dagaal ba'an ay wada galeen Cabdullaahi Yuusuf iyo iyadu, markii dambena waxaa weeye ma arkayse macnihii Xamar ka soo degtay, raggii xukuumadda xas ee Cabdullahi Yuusuf mucaaradsanaa ka mid ahaa oo baarlamaanka Soomaaliya in badan ku jirtay, ayaa afka furatay iyaduna tilmaantayna sida Firdhiye uu wax ku wado inaan la aqbali karin. Hadda ogow, Marwa Caasha Cabdalle waa rugcaddaa siyaasi ah oo codkar ah oo aqoon-yahanad ah oo Warsangeli u dhalatay haddaanan khaldanayn. Waa gabar ma arkayse macnihii Cabdullaahi Yuusuf iyadoo ma arkayse BM-ka uu dhacayo la goosgoosan jirtay wey, oo ma arkayse magaalada Muqdisho joogtay gabadhaasi, ma arkayse 14aadka ah oo ma arkayse macnihii ka soo jeeda gobolka Sanaag. Marka waa lagu loolamayaa meeshaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, dadka say u kala horeeyaan ayaan usoo qaban doonaa, doodda ayaan furi doonaa. Doodeenna waxaa weeye, dhegaystayaal, daawadayaal, Puntland ma ku guulaysatay markabkan? Tan labaadna, Siinaay wixii ka dhacay iyo Suuqbacaad gubidda la gubay, ma arkayse, iyo Waqooyi Bari Soomaaliya qariiradda ay soo saareen maxaa kaaga baxaaya ayaan ka doodi doonaa. Dadka macnihii raba inay ka warramaan.